Siyaasi Cali Qoryooley waxa uu bulshada u sharaxay sida musuq maasuqa baahsan ee dalka ka jira iyo shirkado ay xukuumaddu naasnuujiso, waa sida uu hadalka uu dhigay.
Yani dareen naxariiseed ku jirtana qofkii cabanaya markuu arko wuu yani bal wixii lagu dulmay intaad wax ka ogaataad wax ka odhanaysaa. Waxa si guud aan u arkay oon ogaa in Nuurdiin cabashadiisi baan arkay, websaydo badan baan ka arkay, wixii baan dib u eegay. Shirkadahan la sameeyey 2016kii ilaa 2015kii ilaa 2017kii ayaa shirkada naasnuujin loo samaystay ahaa. Wasiiradaa suuqa tegi jiray, waxay odhan jireen hebel iyo hebel oo shirkad caynkaas samaysta, arrin caynkaasa jirta, mashruucina iyagaa u sheegayay. Dabeedna markii mashruucii loo sheego ay nimanka shirkadda samaysanayeen, mashruucii oo naasnuujina ayaa iyaga la siinayay. Mashruucii waxaa ku baxaysa la odhanayaa $700,000, adigu mashruuca 700 baan kugu soo qoraynaa, 500 annagaa le, 200 adigu qaado. Marka mashruuc shaqaas horta nimanka wasiirada ahaa ee guryaha dhistay ee taajiray say ku taajireen caynkaasay ahayd. Marka waxaasay nimanku ka shaqaynayeenoo annagu shirkadihii waxaan heema waxaanu ku daray liiskii shirkadihii naasnuujinta loo sameeyey ee wasiiradu ku shuqul lahaayeen.
Kale jirta shirkadaha National iyo Gaafane ayaa iyaguna cabasho ka buujiyey oo leyrhka u geliya wadanka in shirkad gaar loogu xidhay shirkadda Sompower. Arrintaasi maxay kula tahay?
Shirkadaha Sunpower ma waxay ku jirtaa shirkadihii 17kii la sameeyey, 2017 ama 16kii? Waa naasnuujin haddii ay ku tahayba shirkadihii 17kii iyo 16kii la sameeyey Sunpower. Wixii la sameeyey 15kii, 16kii, 17, waa markii xoolaha ummadda in la boobo lagu talagalay. Ee intay wasiiradu u tagaan, in wasiirka howlaha guud, wasiirka maxay ahayd tamarta ayaa dadka u tegayay, waxay odhanayeen waxa samaysta mashruucina iyaga og, hay'adan lacag yar baa idinka siin, wasaaradda lacag yar baa ku jirto, intaa isku qaata, isku khaamkhaam, adna intaa iga siiya. Marka Sunpower kama saari karo inay yihiin kuwii naasnuujinta ee naasnuujinta ku naaxay inay yihiin kama saari karo, sababtoo ah 17kii bay samaysmeen, 16kii samaysteen, ilaa odhad inta loo diro la kala saaro la yidhaahdo taa corruption kuma shaqo laha. 17kii, 2015kii, may 2014kii, 2016, 15kii, 2017kii shirkadihii la sameeyey oo dhan waa shirkada naasnuujina oo wasiir shaqo ku leeyihiin.
Adigu markaa inay naasnuujin yihiin maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa waxaa jirtay shirkad loo sameeyey, shirkad loo sameeyey baa jirtay batroolka kaydintiisa, waxaa la odhan jiray batroolka quality control la odhan jiray. Shirkaddaas oo shirkadda Cabdicasiisna lagu eriyey markii Cabdicasiis la eriyey. Shirkaddaas waxay ahayd shirkad la yidhi qalabkiina dowladda soo iibinayso, qalabkaa bid la dhigay marka hore 13, 350,000 buu joogay. Saa sheekada ku maqlay. 1,500,000 ku saxiix baa la yidhi Cabdicasiis wuu diiday, waa la yidhi Cabdicasiis, saa sheekada ku maqlay. Kiiba 1,500,000 baa lagu soo siiyey qalabkii dowladda leh. Haddana waxaa la dhigay haamihii, haamihiina waxaa la yidhi shirkad heblaayo weeyaan, lacag ha ka qaato, lacag siiya bishii 1,180,000 oo dollar ayay bishii ka qaadanaysay. Ma cadaalad baa?